Lagala soo baxay guriga Siciid Saxaafi wuxuu sii sitay gahaas oo wuxuu la sii hadlayay Jasiira. Ciidamadu way sii socdaan, dagaalku wuu ballaaranayaa. Kuwait baa ka hadlaysaana, Talaabiib baanu in yar u jiraa. Dhir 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 siduu u lahaa Siciid Saxaafi baa lagu dhawaar ka soo deg, soo deg, waar soo deg, soo deg, soo deg. Guriga hoostiisa ciidan baa kuu taagan. Siciidow, Siciid Saxaafi, soo deg, halow, ka soo deg, mikrofoonkana keen. Imise sannadood baad khudbadaynaysa? Siciid Saxaafi waa ninka la sii daayay inta maxkamadda la geeyey. Waa Cali Dulduul, waa Cali Dulduul, waa nijaas, waa ninkaa afkiisu u ekaaday dameer saale ka soo jeedo. Waxaan nusjaada ahayn iyo rubuc iyo caagad yar oo habeenkii lala caraabo waxaan ahayna ma haysto. Inamo yaryarna wuu abiyuusayaa, meel buu ku haystaa. Wuxuu uga sheekeeyey waxaana aabbihii siyaasadda iyo munaafaqadda oo markaan laba kelmadood qoro, labadeeda kelmadood waxaa ka dhaca dhulgariir. Hadda waa ninka Caasha khuuriyeeriday baa la dhulgariir baa dhaca. Haddaanu nahay Hebar Jeclo, war maxaa Hebar Jeclo kugu salday, Cali Duldulow? Siciid Saxaafi, maxaa kugu salday Hebar Jeclo? War Hebar Jeclo maxaa kugu salliday? Ehlu karam kama dhex tiid, ehlul sharaf kama dhex tiid. Inayadaadiiyo haybtaada waxa weeye awowgaa barnaamij Habar Jeclo leedahay oo ay maalin ku baxsatay ma jirto. Anugu waxaana ina Jaamac Xirsigaan. Xirsigaani wuxuu ahaa ninkii caynamada aad arkayso harka galay, bambaanaha ku riday, kala didiyey dadka ku nool ee yidhi maanta laysu dambayn maayo, hala kala caraabo. Adigu Cali Duldulow, Masciid Saxaafi baad noqotay oo halkan madaxtooyada agteeda iyo Jigjiga yar ayaa lagaaga yeedhayo. Marka lacagta rubaca iyo lacagta nuskaa laguu dhiibaa. Maxaad ma maantaad Suldaan Maxamuud Guuleed suratay? Suldaan Maxamuud Guuleed oo ehlo karam oo nin diineed oo sharaf leh, waa cisaam, waa cajuus, waa beenaale, waa waryaa kaalaya. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii waagii gabiyey? Muxuu yidhi? Shirifooga aydiya haddaan shire la sheekaysto ma shakiine, shiil naara baan shidi shidaydiiye, Cali Sheela weyniye rag baan sheedda ka arkaa. Waryaa kaalaya, idinku ma waxaa noqoteen dee ay baa la beertaa, bini aadan lama beerto. Ma waxaa noqoteen qolyaha sida dhaqanka ayda oo kala yeeshay ee Hargeysa lagu hayo ee lagu biilo ee waxa weye u tursan babka kaa kuci, kaa kuci, maaha suldaan, kaa kuci, kaa kuci, maaha siyaasi. Waar sheerdhaa, sheerdhaa, war ku tuura sambabka, u tuur, u tuur. Ma gaadhiga Axmed Muuse Biixaa idin soo maray? Calow imsuu idiin soo tuuray? Kuci, kuci, suldaan maaha. Sooma, sooma. War maxaa idin soo maray? Maxaa dareenteen? War dadku lacagta way iska qaataanoo waa la iska aamusaa. Beri baa mid igu yidhi lacag baynu qaadanaynaayo, meel baynu isugu nimo, rag baynu lacag baynu qaadanaa, qandaraas baynu qaadanay, waa inaynu dee qandaraaska wajahnaa. Waxaan ku uhi lacagtaa ka horraysa qandaraaska. Lacagtii baanu qaadan. Markii aanu lacagtii qaadanay ayaa la yidhi idaacadda iyo kamarada laga hadlaya. Waxaan ku uhi wari ah, war wax nin weyn loola yimaada maaha idaacadda iyo kamaradu. Dee annaga waa qadana waa noo qaateen, waanana sooriyeysin, maxba naguma dhex jiraane. Ordo dadkaa kale wax magaratadii ya wax magaratadii baa dee badane. De ordo wax magaratadii baa idinka horraysay, dee ha dhegaystaan kamaradda, waa idin sidee. Cali Duldulow, Cali Duldulow, waxaad socoto, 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 ma Suldaan Maxamuud Guuleed baad ku soo dhammaatay? Yacnii waxaan arki jiray ay inta sambab looga soo turo lagu yidhaha waa ka halkaasu maray. Waryaa kaalay, adigu maxaad u soo tacabirtay? Maxaad qofka bini aadankii hadaf buu nolosha ka yeeshaa, wuxuu ahaadaa qof. Adigu iminka Cali Duldulo waxaad joogtaa qurbanacas, waxaad joogtaa qurbanacas. Yacnii Burco ma joogtid oo nin raggii Burco iyo Balle Xasan iyo laba qow joogay, waxa weeye qayilayay ama Octoobar fadhiyey ee halkaa joogay ma tihid. Adigu calow raggii Cayn iyo dalkii Cayn Godan joogay ma tihid oo isha gudaheeda ku jira. Adigu calow nin ka soo baxay meeshanoo iskaga yimi ma tihidoo sidayadaa Qurbahaaga joog, ciiradaad kaga qarsoonaana matid. Waxaad joogtaa qurba nacas. Cali Duldulow, 2023-kii baa laga dhammaanayaa. Maryihii doobiila kaa haystaa. Waxaad isla laadahay doobilahaad maryaha ka qaadanayso iyo qofka rubca kuu keenay ee kamijinta kuu keenay baad isdhaafin kari laadahay. Xilliyada isgalay maalintaan ku aragnana bahalkan aad u soo taagan tahay ee social mediana, hooyadii ya bahalkan yare social media baad ku soo taagan tahay. Hebar Jeclo waxaad ku noqotay, Cali Duldulow, Siciid Saxaafi, ninkii Ciraaq ka hadli jiray, culijka weelaha yaryar ee saxaraha yimi, Ameerikada dawaqday, waa la qabqabanayaa, dabbay dhuustay, Ciraaq lama yaqaan, nuclear baa noo qarson. Guri dhakadii isagoo saaran ayaa askarta laysoo istaago, lagu yidhi: "Soo deg Siciidow, soo deg, soo deg." Markaasuu yidhi: "Ma ciidamadii Ciraaq baa tin?" Waxaa lagu yidhi: "War waxaa adaa lagu yidhi Ciraaq waa tii la qabtay, soo deg, soo deg, soo deg, moobeelkana keen, taroyada aad la saaran tahay buurta qolka dhakadiisa keen." Waa ninkii inta sidaa loo eegay wax lagu xukumo la garan waaye yidhi: Xukuumad baa ay soo diratayoo anigu nin xukuumad u shaqaynaya baan ahaayo. Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Daarq Alcasiis iyo isaga iyo waa la soo kaxeeyey. Waxaa la niyow afxumadii iyo weylo yaryarba Maraykanku haayo iyo bad saxaaray fadhiyeen, bal wixii nooga war. Wuxuu yidhi: "War niyow, annaga jadwalka waxaa nalaga soo siin jiray madaxtooyada, dee Sadaam baana soo siin jiray, waxaa nala odhan jiray intaa ku caytama, intaana ku hadla. Dee markaa waan shaqaynaya, shaqaalaan ahaa. Eg, waxaan ahaa nin shaqaala ah oo lagu yidhi masaariftaadii intaasay ku jirtaa. Haa, kucii Suldaan Maxamuud Guleed, kucii ina Jaamac, haa, kucii Cabdilaahi, kucii hebel. Warsaaka gaadhiga ku soo maray, Cali Duldulo, nuceebu ah calow gaadhiga saaka ku soo maray oo kolleyba haddaadan wasiirre ku helayn, agaasimana ku helayn, oo adiga iyo maryahaaga iyo doobiga ay isleedihiin ilacaasho khuray waata ku tiri iga hor qaaday. Maxaad markaa maalin walba nin Habar Jeclaa halkan ugu soo fadhidaa? Tee iskaa maad isaga tegtid Burcoota? Nin Habar Jeclaa soo daalay baanu qaad u baahan ile ninkii ku arkaaba wuxuu ku odhanaya: "War odaygani waa odaygii dhurmi jire, qaadkiisa meelaha la saaro, war ka qaado, xariifkaa ka qaadaba, dheeli xariif ka qaado." Yaa war aan u soo noqonno haddaba, hawleheenna aan u soo noqonno. Intaas waa Cali Wasakh. Aynu Cali Wasakh haddaba, aynu Cali Wasakh ka soo noqonno. Suldaan Maxamuud Guuleed waa suldaan ehludiina, ehlusharafa, ehlulkarama, rijaala, diinta Islaamka wax ka yaqaana, waxba aan isdaba marin, xaqiiqada ka hadla. Waxaan shareecada aanu ka akhriyin oo aanu ka hubinna aan ciddan kula hadal. Shareecada Suldaan Maxamuud Guuleed wuxuu ka akhriyey oo si xaqiiqa uga akhriyey Hebar Jeclo in dandarro lagu wado. Maadaama Hebar Jeclo dandarro lagu wado, macal cuna waa iska soo bixi. Ninkii leenloober loo iibin jiray, leenlooberkii baa loo iibin. Waxa weeye Siyaad Barraba qaar buu leenloober loo soo iibiyo, cidlo ku harraaday. Ninkii leenloober loo soo iibin jiray waa loo iibin. Suldaan Maxamuud Guleed wuxuu ka hadlay wax xaqiiqa ah oo Hebar Jeclo anfaca buu ka hadlay. Waxaa Hebar Jeclo anfaca waa nabaddeeda. Adeerayaalow, ilma adeerayaalow, tolweyne xabuushooy, magacaygu aniga waa Maxamed Jaamac Xirsigaani Boqdharkayn baan caawa idinka warramaya. Waxaa leeyahay markhaati beenaale, markhaatigiisa wuu fogeeya, wuu waxwaxeeya, wuu bahalbahalkeeya. Horta reerka la yidhaahdo Looge iyo reer Barre baan idinka warramayaa iyo ceelkan Cayn, geediga Cayn, magac la yidhaahdo Cayn, reerka gudihiisa ku jira ee inta uu gaado qaado Wirwir hoosteeda lagu dilay waa Looge iyo reer Barre. Haddaynu wada hadlaynaa, Hebar Jecloy, dagaal macno ma sameeyo dunida, dagaal macno uma sameeyo. Waxa weeye dagaal wax macnaha uu sameeyaa ma jiro. Inaynu 2024-kii oo adduunkiis wada haysto oo Sharqal Awsad gubanayso aynu halkan isla soo fadhiisanno gabayo, hoyaalayay hooye, berigii aanu geela xadnay waa kii hebel joogay, annagoo hebel dilay, cawskaa waa tii aanu kaligaya cunnay, awrkii berigaan qaatay, holyaalayay hooye. War waxaasi xal inoo samayn maaya. Waryaara, waxaasi xal inoo samayn maaya. War dadkan reer Caymeed way siqaanaan. Waryaare, mushkulad intan ka weyn looma baahna, mushkulad intan ka weyn Looma baahna. Waryaala, nin Gabilay ku qaylayo oo uftada cidhibtiisa ku hayo oo waxa weeye hadduu cidhibta ka soo qaado, waxa weeye lowskii iyo faracdu ay soo wada dhaafaysaa, oo aan cayn waxba ka aqoon, oo aan dhagaxeeda aqoon, oo aan saaljabis ahayn, oo aan gaado noqon, oo aan weysadu sitay ka dalooshmino biyo waayin, oo aan sonkor ka dhagan biyo, oo aan kabuhu goyn, oo 9 jeer geel intuu isiri u dhac laga erin oo laga hirin oo lasoo baacsan, inaynu dhegaysanno oo wakhtiga inaga lumiyo waa laga fiican yahay. Waryaare, Somalilantii aynu wadnay, Somalilantii aynu wadnay, Somalilantii Jandarisa Faransa ay Hargeysa timi, Somalilantii ninkii Aqbal Alkalaam uu Hargeysa u yimi, Somalilantii Cusmaan Alfa uu Hargeysa u yimi, ex baarlamaankii hore ee Nigeria uu Hargeysa u yimi, Somalilantii aynu adduunka ugu yeedhnay, waxa weeye deeqbixiyayaashu ay ka soo qayb galeen, Somalilantii Ingiriisku uu accept gareeyey inay yeelato waxa la yidhaahdo baarlamaanka la horgeeyo, bal in la ogaado dadkan Somaliland waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Somalilantii aynu lacagta iyo calanka u samaynay, Somalilantii aynu nidhi doorashooyin baa ka dhacaya, Somalilantii loo sameeyey kaadhka codbixinta, Somalilantii xusbiyada lahayd. Waryaale, Somaliland ma waxay ku soo dhammaatay nin Hebar Jeclaah? Boqdharkayn baa waxaa la yidhi, Reer Yonis baa waxay yidhaahdeen, Cali Barraa waxay yidhaahdeen, Solmadow baa waxay tidhi, Reer Daahir baa wuxuu yidhi, Aadan Madow baa wuxuu yidhi, Axmed Faarax baa wuxuu yidhi, Hebar Jeclaa waxay tidhi, nin Hebar Jeclaa baa yidhi, niman Hebar Jeclaa baa loo sheegay. Waryaale, Somaliland ma waxaase ku soo dhammaatay? Kale markii hore dee Somaliland maynaan wadine, Hebar Jecluunbaa dhiiggeeda iyo dhaqankeeda iyo dheecaankeeda iyo dadnimadeeda iyo damiirkeeda duulaan ku haydeen inaad ku samaysaan. Hebar Jecluunbaa abuse garaynayseen oo waxaan oo dhan loo wadayba maba ahaynba waxa la yidhaha dowladd iyo Somaliland. Waryaa, ina Bixow, ma intaad Cabdi Xaashi baarlama aqalka sanadka Xamar geysatay baa tidhi saddexdan gobol ee reer bari dab baan ku shubayaa, labadayduna jannay ahaanayaan, haddaan u taag waayana waynooyo Xamar ee Cabdi Xaashi albaabka iga sii fur. Haa, annagaba inaad ina Sheekh Bashiir baa noo jooga Xamar, waxaanaad ka shaqaynayso dhanna waanu la soconnaa. Haa, maanta qaar baa waxay igu haysteen, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, halkaasaan soo fadhiyaa, soo ima aragtaanoo qof kastoo Isaaqa iyo qof kastoo Dhulbahantaahu soo ima aragtaan xabad Hebar Jeclo iyo Dhulbahanta uu dagaal iskaga hor yimaado, xabaddii ugu dambaysay Boqodharkayn ka dhacday baa sukahayd ninkii riday waa aniga, way iswada naqaanaa. 9-kii iyo 42 daqiiqo meelaha lagu qiyaasay ahayd markii aanu xilliga ay saacadahaasi ahaayeen, way iswada naqaanaa.